Laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano,
Walaalayaal, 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 walaalayaal.
aan isweheshano, aan wada jirano, Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano,
Walaalayaal, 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 walaalayaal.
aan isweheshano, aan wada jirano, Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno,
Walaalayaal, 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 walaalayaal,
aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano,
Walaalayaal, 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 walaalayaal.
aan isweheshano, aan wada jirano,
Cadaymaha aan hayno, mathalan wariyayaasha ayaga qaraabadoodii iyo agaasimayaashii ama tafatirayaashii idaacadihii ay ka shaqayn jireen ayaan la hadalnay oo noo xaqiijiyay dhimashadooda. Waxaanu aragnay xukumo ka soo baxay maxkamadda.
Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay Laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano.
Walaalayaal.
Aan wada jirano.
Walaalayaal.
Aan isweheshano.
Walaalayaal.
Aan wada jirano.
Walaalayaal.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, biilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood, wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbedesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin.
Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO usoo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano.
Walaalayaal, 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 Walaalayaal.
Aan isweheshano, wada jirano.
Cadaymaha aan hayno, mathalan wariyayaasha ayaga qaraabadoodii iyo agaasimayaashii ama tafatirayaashii idaacadihii ay ka shaqayn jireen ayaan la hadalnay oo noo xaqiijiyay dhimashadooda. Waxaanu aragnay xukumo ka soo baxay maxkamadda. Mathalan, hal ka mid ee wariyayaashii la dilay waxaa dilay sarkaal ka tirsan booliska. Maxkamad baa la saaray, 5 sano xabsi ah lagu xukumay iyo in 100 haladoo maaragtay maga uu bixiyo. Cadaaladda uu ka fakaday. Waxaan ognahay haatan inuu ku sugan yahay Galmudug. Tacadiyada kale ee maaragtay wariyaasha loo geeyay, sida xariga, jirdilka, ayagii baan wareysanay. Mararka qaar waxaan daawanay videoyaal tusaaya in saraakiil dowladda ka tirsan ay garaacayaan ama feerayaan wariyayaal. Mathalan, wariyaha la yidhaahdo Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyayaasha dhibaatada weyn ay soo gaartay, waxaa jirtay in la jir dilay, in mar la xiray, xabsi sharci darra lagu xiray, maxkamaddu isii daysay, accountigiisa Facebooka la xiray, hay'adda nabad sugidda ay soo wacday oo la dhibay oo loo cagajugleeyey, kadibna waddanka uu ka cararay. Midda ku saabsan laaluushka oo aada muhiimka u ah sidaad sheegtay, waxaanu la hadalnay saraakiil ka tirsan dowladda oo og in saraakiil ka shaqeysa xafiiska madaxweynaha ay muddada ayada ah oo aan sheegnay ay idaacadaha milkiilayaasha iyo agaasimayaasha idaacadaha qaarkood iyo warbaahinta qaarkood ay lacag siin jireen. Waxaanu la hadalnay mathalan agaasime lacag ka qaadan jiray saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo noo sheegay in uu kula kulmi jiray hotel oo lacagta cash loo siin jiray. Marka uu weydiiyo lacagta in bangi ugu soo shubaan, ay dhihi jireen maya, may rabaan in caddayn maaragtay la helo inay lacagta bixin jireen. Waxaa kaloo la hadalnay wariyayaal noo sheegay in idaacadaha ayaga oo noola sheegay inay lacagta qaadanayeen, milkiilayaashoodii iyo agaasimayaashoodii ay u sheegeen in si cad dowladda ay lacag uga qaataan oo dowladda qandaraas kula jiraan oo aan loo ogolayn in ay soo tabiyaan waxyaabo dowladda dhaliil ku ah. Waa macquul in qofka dembiga uu samayn jiray in uu nala wadaago, laakiin waa cadeymaha cadcad aan hayno in dowladdu ay lacagta ayada bixin jirtay. Xafiiska madaxweynaha waan la xiriirnay, waxaan la xiriirnay wasiirka amniga, waxaan la xiriirnay wasiirka warfaafinta, waxaan la xiriirnay wasiirka warfaafinta ee Puntland, intaba waan la xiriirnay. Xafiiska madaxweynaha waxay noo sheegeen in aynan bixin jirin wax laaluush ah. Waxaa kaloo noo sheegeen in eedahan usoo joodinay aynan lug ku lahayn oo ayna samaynin, laakiin jawaabihii ay noo soo direen mayna soo raacinin. Macluumaad dheeraad ah oo warkanagii aan ku beenin karno noomayso sheegin. Warbixintanada waxay ugu soo hagaagtay xilligan laba sabab.
Sababta koowaad waxaa weeyaan sanada guurada saddexaad ee madaxweyne Farmaajo lagu jira haatan. Marka waxaan qiimeyn ku sameynaynay 3dii sane ee madaxweynaha uu madaxweynaha ahaa qaabkii ay xaaladdu ahayd. Midda labaad waa sidaa sheegtay oo xilligii doorashada soo dhow, dowladdana tallaabooyinkan ad adag ee aan u aragnay in ay xorriyatul qowlka ku xadidayso, waxaan walwal ka qabnay in ay kasii darto oo sanadka soo socda oo doorashada ay sii caburiso xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Waana sababta aan u rabno inay dowladda iyo madaxweyne Farmaajo dhammaan ay u ogaadaan in xilliga siyaasadda ay socotay iyo doorashooyinka dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo ogolaado inay helaan fursad ay ku dhegaystaan oo ay ku helaan macluumaad ku filan oo ku saabsan doodaha siyaasadda, madaxda tartamayso dhammaantood ra'yigooda ay ku haystaan oo dadka qaarna aan la caburinin.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano.
Walaalayaal, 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 Walaalayaal.
Aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
In hay-adaha garsoorku ay gacanta ku hayaan kiisaskii ugu cuslaa oo uu kii ugu dambeeyey shalay fulay, kayskii kufsiga ahaa ee Caisha Ilyas. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkuna runtii way ka go'an tahay in tayadooda ay muujiyaan awoodeed. Awoodaha garsoorku waa awoodo madax bannaan, waa awoodo runtii u diyaarsan in ay fuliyaan nidaamka cadaaladeed ee Puntland. Guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurku waxay u taagan tahay tayeynta iyo diyaarinta shuruucda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda oo dhan. Wasiirku hadda ka hor halkaan uu yimid, wuxuu dhagax dhigay dhulkii, hay-adihii iyo qolyihii arrimahan naga aanu ka kaashan lahayna runtii weli jawaab ayaanu ka sugaynaa. Procedurekii iyo barnaamijkiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhow inaan usoo dedejinno oo dhaqso ah haddii Alla yidhaahdo. Ka wasaarad ahaana annagu inaanu si dhow oo runtii close ah inaanu ula shaqayno hay-adaha garsoorka waa waajibna saaran wey.
Shicibiyahow wanaagsani Shaqeeya.
In hay-adaha garsoorku ay gacanta ku hayaan kiisaskii ugu cuslaa oo uu kii ugu dambeeyey shalay fulay, kayskii kufsiga ahaa ee Caysha Ilyas. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkuna runtii way ka go'an tahay in tayadooda ay muujiyaan awoodeed. Awoodaha garsoorku waa awoodo madax bannaan, waa awoodo runtii u diyaarsan in ay fuliyaan nidaamka cadaaladeed ee Puntland. Guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha aad baan idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntaad soo dhaweyseen. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurku waxay u taagan tahay tayeynta iyo diyaarinta shuruucda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda oo dhan. Wasiirku hadda ka hor halkaan uu yimid, wuxuu dhagax dhigay dhulkii, hay-adihii iyo qolyihii arrimahan naga aanu ka kaashan lahayna runtii weli jawaab ayaanu ka sugaynaa. Procedurekii iyo barnaamijkiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhow inaan usoo dedejinno oo dhaqso ah haddii Alla yidhaahdo. Ka wasaarad ahaana annagu inaanu si dhow oo runtii close ah inaanu ula shaqayno hay-adaha garsoorka waa waajibna saaran wey.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano. Aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani waxyaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani waxyaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano. Aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala.
Waxaa loo gudbay markii, Excellency, amarada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib wejiga labaad Loo gudbay Sebtembar 2019-kii. Wejiga labaad, Excellence, wuxuu u qaybsanaa askarigii lacagta loogu tuuray akoonka ma joogaa meeshiisa, inuu meeshiisa xaadir ku yahay, ma shaqaynayaa, hoggaankii iyo maamulkii habraaca loo sameeyey ma fulinaya habraacii loogu talagalay oo.
Waxaa kaloo fursad u heli doontaa in kombyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aad fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay, meeqaa fakad ah, dallacsiinta lagaa soo codsan doono hadda kadib warqada ma lagu keeni doono. Systemka kowaa laga soo bilaaba, online lagu keenaa, waa fiirinaya shaqaalahada, waa fiirinayan, then go'aana ka gaare based on documentationka haddii Ilaah yidhahdo meesha hadda ay marayso. Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagayo waa in reformka la dhammaystiro. Wiilashan iyo gabdhahan iyo kuwa maqan dhib badan ay u soo mareen.
Waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaala, iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaha qeybaheeda kala duwan, iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guula, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanayaa, aan idinkugu mahad celinayaa. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashin ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahii joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xil saaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna, saa sheegteen dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo hadduu fasax qabo, saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo, hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojinno horumar.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani Karaane wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya.
Kalluunkaas Ilaahana siiyey, Ilaaha nagu manaystay, waana wax khayraad aad u fara badan waaye, nicmo Ilaahayna sii waaye. Inaan mataqaanaa u mahad celino waa Ilaah, sida ugu habboonna aan mataqaanaa aan kalluunkaas ku keensano. Baahi badanaa loo qabaa, waxtarkiisaa badan, nafaqadiisaa badan, dheefshiidku uu fiican yahay. Hal kiilo waa ka cuni kartaa, wax dhibaato ugu keena maale. Hilibna intaas ma cuni kartid. Marka fursadaa laydin siiyey, ka shaqaysta, reerihiina ku masruufta, ummaddaana siiya kalluun nadiifa. Waxaan lagu heli karaa markaa bixiso kalluumaysiga aadaysa, baraf hore u qaado. Meesha barafka loogu talagalo way u samaysan tahay doonta, doon casri waay. Halkaas kusoo gura kalluunka intaa rabtiin, saacad iyo maalmo maqnaada, kalluunkiioo fresh ah maalinta dambe la keenaa oo barafkiisa wixiisa. Marka mas-uuliyaddaasna qaata, dadkii idin soo xulayna sharaftooda ilaaliya. Haddaa xumaataan, xumaanta ayay ku dhacaysaa; haddaa fiicnaataan, fiicnaanta ayay u gudbaysaa.
Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, Karaane wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno. Shicibyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibyahow wanaagsani wadnaha Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya.